Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino cusub oo ka soo baxaya dagaal culus oo la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Buqdharkayn. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira inuu Buqdharkayn ka socdo iminka dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa u dhexgalay odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, isla markaana si toosa uga dalbaday inuu doonayo in lagu wareejiyo maxaabiistii Somaliland iyada oo aan maxkamad la soo taagin, bilaa shuruudna la daba dhigo maxaabiistaas, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu rabo in la isu soo dhoweeyo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa falcelina oo uu kala kulmay ra-iisul wasaaruhu odayaashii dhaqanka ee uu la kulmay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Sheekh Shaakir oo caawa lagu maadsanayo dadkii horay uga soo horjeeday doorashooyinka dowladda federaalka ah iyo guddiga doorashooyinka ay wadaan oo imika ku maadsanaya Sheekh Shaakir, iyagoo leh wixii ay saaxiibadaadii mucaaradka diideen ayaad haddana leedahay Xasan Sheekh xisbigiisii ayaa iiga awood batay, doorashadii kushubasho ayay ahayd. Dadkii waxay leeyihiin FIFA JSP, JSP ayaan taageersanahay, xitaa mucaaradkii, iyadoo caawa lagu diganayo Sheekh Shaakir. Maxay tahay sababta keentay Sheekh Shaakir in lagu digto? Maxayse tahay eedda ugu weyn ee dusha loo saaray? Faahfaahin cusub iyo shir jaraa-id oo uu qabtay Sheekh Shaakir ayaan daawadayaal iyadana barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateen, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo hoostaga maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka maamulka Somaliland uu dhacay. Dagaalkaas oo markaa ka dhacay galbeedka deegaan lagu magacaabo Buqdharkayn. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii weerar gaadmo ah ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ciidanka Waqooyi Bari ay deganaayeen, halkaasna markaa dagaal toos ka toos ah uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacay uu markii dambe cuslaaday. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo warin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka dhacay. Laakiin faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ayaa muujinaya in labada dhinacba dagaalka dhex maray uu yahay mid culus. Faahfaahinada ku saabsan wararkaas daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ula kulmay odayaashii dhaqanka ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo si guud beesha Daarood, isaga oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka uu sida gaarka ah ula yeeshay odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari uu ka dalbaday in gacanta loo geliyo maxaabiista Somaliland, isagana la daba dhigo bilaa shuruud, iyada oo aan wax maxkamad iyo wax ku saabsan xabsiga in lagu sii haayo aan lala tiigsan doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa dhagtooda ugu dhibciyey, sida ay wararku sheegayaan, odayaashii dhaqanka, garaadadii maamulka Waqooyi Bari, in arrintaasi aysan wax dooda ka keenin, islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka, kana dalbanaya in la daba dhigo maxaabiistaas. Laakiin wararku waxay sheegayaan in garaadadii iyo odayaashii dhaqanka ee goobta fadhiyey ay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u sheegeen in ay xushmeynayaan, xushmad weynna u hayaan, balse aysan aqbali karin arrin ay u arkaan in ay saameyn ku yeelanayso deegaankooda iyo dhiigga dadkii horay uga dhintay dagaalkii ay la galeen Somaliland. Kulanka waxaa la xaqiijiyey inuu ka maqnaa Garaad Jaamac, iyada oo sidoo kale garaadadii kale ay joogeen. Dabcan waxaa muuqata ra-iisul wasaaruhu inuu imika ka shaqaynayo in uu isku soo dhoweeyo maamulka Waqooyi Bari iyo dhinaca kale Somaliland. Laakiin dhinaca kale haddana waxaa muuqata in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wakhti badan ku qaadanayso in uu arrintani ka shaqeeyo, maadaama odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, weliba kuwii yacni sida gaarka ah Ay uga soo jeedeen raggii maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeday ee Somaliland u xirnaa, ay iyagu leeyihiin raggan rag ayaa inooga maqan. Waxaa jirta laba garaad oo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay, waxaana la yidhahdaa garaad labadoodaba waxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Midu waxa uu taageersan yahay maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa, midna waa kasoo horjeedaa. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayayna kala yihiin labada garaad. Garaadka taageersan maamulka Waqooyi Bari fadhiga waa uu joogay, waana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin waxaa maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu markaa fadhiga maanta ka maqnaa. Odayaashii beesha Dhulbahante ayaana si toosa ugu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xushmad u hayaan, balse aysan suurtagal ahayn wadatashi la-aan in ra-iisul wasaaraha la yidhahdo warkaaga si duuduuba ayaan u aqbalnay, waana ku daba dhigaynaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa imika waqti badan ku bixinaya inuu arrintaasi ka shaqeeyo, iyadoo dhinaca kale odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari ay iyaguna dib isugu laabteen. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno caawa, waxaa sida ay tahay baraha bulshada loogu maadsanayaa Garaad Jaam, waa dabcan Sheekh Shaakir Cali Xasan. Sidaynu wada ognahay, Sheekh Shaakir wuxuu ka mid yahay ururkiisa ururada aqbalay inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah, isla markaana maamulka Galmudug iyo gobolka Banaadir ay uga qaybgalayaan doorashooyinkii ka dhacay. Haddaba caawa ururkii Sheekh Shaakir waxaa la leeyahay wuxuu qaadacay doorashadii ka dhacday magaalooyinka Galmudug. Hase yeeshee meeshii dadka ay kala safan lahaayeen oo ay taageeri lahaayeen, caawa dadkii Sheekh Shaakir waa ku maadeysanayaan, iyagoo leh yacni hadda annagu waxaanu taageersannahayba maamul, yacni dowladda federaalka ah, JSP ayaanba la jirnaaba, iyagoo leh shalay wixii saaxiibadaadii mucaaradka ay meel ka wada istaageen, wixii shalay dagaalka loo galay ee furinta loo wada taagnaa, haddii aad ka baxday ma jirtay leeyihiin maanta sabab aan kugu helino, sababtoo ah saaxiibadaadii garabkoodii ayaad bannaysay, wixii mucaaradkii kale ay u arkaayeen inay baadil yihiin ayaana adigu ku taageertay oo saaxiibadaadii ayaad dhabar jibisay leeyihiin. Haddaba shir jaraa-id ayuu qabtay, iyadoo sidoo kale guddiga doorashooyinku iyaguna ay shir jaraa-id oo ay natiijada ku shaacinayaan qabteen. Haddaba daawadayaal, shirarkii jaraa-id ay qabteen Sheekh Shaakir iyo guddiga doorashooyinka ayaanu barnaamijka kusoo xiraynaa.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%.
Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%, 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2811 oo u dhiganta 1.47%, toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud. Waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah. Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi, 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.